Waalin oo dagaalo diyaar garooba sida yeela ayna u dhigin. Caqliga bini aadamka Ilaahay bini aadam buu inaga dhigay, wuxuu diidahayaa in la kala tegey baan idiin sheegay, oo gobonnimo lagu kala tegey oo dhaqan lagu kala tegey. 15 sano nimankii ninqartooda la garaacahayay. Anugu arrintaa ma sameeyeen horta, garaadadu ay sameeyeen wallaahi ma sameeyeen. Wallaahi sida ay u dubiyeen magaalada la yidhaahda Laascaano, Burco ilaa digada ka dhigay inaana bireegga qabteen. 15 sano nimankii waxgaradkooda la garaacayeen isla ogey. 9 bilood gabdho uura oo xabad lagu dhuftay yaan garanayaa, oo media aan ka dhegaystay markay dhacday, iyagoo ciidamada Somaliland markay joogeen iyo Doorland, oo 8 bilood carruurtooda madaafiic lala dhaacayay oo aynu ogeyn oo lalahaa dhulka annagaa iskale iskaga baxa. Baa intay kaxeeyeen oo jabiyeen, iyada oon hal askari, laba askari oo idoona oo meel wada taagan uuna jirin, baa la yidhaha gudbina, bartaa ha dhaafina. Okay, laba arrimood baan rabaa inaan isu ka qabadsiiyo. Habar Jecla waxayna isu waalin oo dagaal baan ku dhawaaqnay, waa nala soo weeraray. Hadda sheekadii way bedeleen oo isdifaacay bilaabeen. War maalinkaas Habar Jeclo oo dhan way mari kareen Dhulbaanta. Habar Jecla meel alla meeshay degta cagtay soo marin kareen macaa Burco. Wallaahi billaahi tollaahi inaan sagaara inay dhexbad ku rideen, because wax la qabtay iyo wax tignika laga qaatay iyo raggu waxaa la yidhi baktigiisa kama tallaabsaday, wax cararay oo orodka Hargeysa ku galay baad noqoteen. Ma isweydiiseen dadkiina kale? Waxaa dhegaystay iyo doorka accentiga isticmaalayaan. Habar Jecliya waxaa isaysta, waxaa coloobay nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Goormay dagaalameen Habar Jecla iyo Dhulbahante? System Somaliland la yidhahdaanu la dagaalamayna annagu bay dhaheen. Waxay leeyihiin Dhulbahantow, idinkii Habar Jecla waad kala cabsanaysaan. Intii dagaalku bilowday Dhulbahanto oo dad baanu weeraraynaale ma dhegaysateen? Maya. Dee waajib diiniyana oo Ilaahay uu waajib kaga dhigay weeye carruurtiisa iyo maalkiisa inuu ninku difaaco. Ma dhegaysateen iyagoo dagaal ku baaqayo inay la dagaalamaan Habar Jeclo leh? Maya. Dagaal Habar Jecla ay la galeen ma aragteen? Maya. War dadkan waalan ee minakobiyada u baahanee iidoor la yidhaahdo, ee siqiir iyo kibiir aqliga futada laga geliyey, ee miidiyaha un ku waashay, ee aan wax qowl dharbana ku yeedhay, ee kuwii ulaa'ika humulkaadibuuna la yidhi oo kalaa, sheekadooda halkaa inoo dhiga. War ma jiraa Dhulbahanta meel uu yidhi qabiil Habar Jecle la yidhahdaan col ku naa la dagaalamaynaa? Ma jirtaa? Maya. Laakiin waanin baa jirta iyagoo intaasoo og, iyagoo Habar Jecle inay dagaalka waday ogaa, iyagoo dadka laynhayay ee afku soo dubanaya Habar Jecle inay ahayd ogeyn, yaa xadkooda intay istaagaan bay dhaheen halkaa annagu ma dhaafayno. Habar Jeclaay, annagu Somaliland wax la yidhahda ma naqaano. Nimankii aanu dagaalamayna ee idinkoo aad weliba lugta u koobaad ka ahaydeen waanu jebinay. Dagaanka aad leedihiin xabad haddii nalagaga soo rido waanu ka jawaabaynaa. Bal u fiirsada hadalkaa nimayo, waa abin. Markaasay oog bilaabeen. Inankahay baa soo orday, Sabengaal baa soo orday, ciidan ku ururi og tallaaye, waa inaan soo ararsan, waa inaan garaawiya gaaja, waa inaan garaawiya gaaja ya. Markaasaa magaalada ciidan lagu ururiyey. Markaasay warankii celiyeen. Habar Jeclaay, degaanka ciidanka naloogu ururinhaya ee naloogaga soo duulahaya idinkaa iskale, idinkaana qaybka ah. Dadka lagu ururinhayana waan ognahay inaad 90% tihiin. Habar Jeclaay, haddii dhulkiina nalaga soo duulo idinkaa ka jawaabahaya. Way dhacday. Habar Jecla waxayna iyadoo reeryo xun ayna u dhihin. Ma jiraa gardarro aan ka imanin Habar Jeclo iyo dil aan ka imanin oo Dhulbaanta uu sameeyey ilaa dagaalka Gooja Cadaynta lagu kala food qaaday? Qorlugud iyagaa soo weeraray, hadda ogaada weerarka iyagaa lahaa oo rag laayay. Maalinkii dambena rag baana laga qabtay iyo talaayay shilabadabalalayaya jabaka baad bilowdeen. Hebel Dharkayn miyuu ahaa meeshan mise hebel Buluq? Wax meeshan hadda lagu dagaalamayo meeshan tadana laba nin oo Jaamac Siyaada disheen. Waa laydiin sheegay.
Habar Yoonis buu ahaa iyo sheekaas ma shaqaynayso. Iidoorisa iidoor. Dhulkiina waxay waa dhulkiina wixii ka yimaadaa, that's your responsibility. Boqodharkay idinkaa dilay rag. Maalinkii dambena nebigaa laydin 40 iyo dhowr baa dhulka laydinku dhuftay. Habeen saddexaad baad raadinayseen xitaa baktiga kuwiina oo Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa iyo rikaroosku idin ururinayeen. War ragga haddaydaan iska celayaynin maa iska joogtaan ina gumaadkii idin dhahay la cadaabiya Habar Jeclo. Maxaa idin waalahaya? Waxaa idin waalahaya, waxa waalahaya anaa hadda idiin sheegay, dhagiina furo. Soomaalidu waxay dhahdaa dhiigga Islaamka qofka qaba dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa ma maqashaa? They knows dembiga ay kale bay ogyihiin. They knows dadkii ay leenayeen bay ogyihiin. They knows dagaalkan ay wadeen ee Gooja Cadda ay lahaayeen aan qabsana iyo Dhulbaanta ay ku wadeen bay ogyihiin. Waxa inta la dhawaaqayaan waa cabsi. Dhulbaanta idin dayn maayo, waana la isyaqaanaa dayn madar, waa inta istaqaana. Dhulbaanta iyo Habar Jecla inay surayn way ogyihiin. Habar Jecla waxa intaa ka dhawaajinaya waynu isdifaacayna dhulkaani anigoo waaskii agaa dagaal baan ku baaqay isdiyaariya. Futada intaa leeg, intaa futadaa leeg Habar Jeclo rafriini wax ka dhawaajinaya, because they know waxay sameeyeen. They know dhiig Islaam bay wada qabaan. They know carruurtii ay u saxbaarayeen. They know maamooyinkii ay carruurtii agoonta ka dhigeen. Raggii la dhashay meelu dayn baad aaminsan tahay. Never, never ever will happen. Weligeed ma dhici doonto taas, anaa kuu sheegaye. Haddii dagaalkanu dhammaado, Somaliland wax la yidhahda dhammaadana, Habar Jecle iyo Dhulbaanta waa isayaan. Ama qoryo gata, ama kastuun gata, ama cirka aada, ama warmagada, ama dhawaaqa, ama bariduleela urursada, ama kolbo orda, ama sii carara, ama futada ha idinkaga dhacdo, ama soo jeeda idinka idin taallaa. Soo jeeda idinka wuxuu ahay xabada ku dhacday maalay. Waxay Habar Jecle la dhawaaqayso waa intaa. Iyo doorkan kada leh qarankii baa la difaacahayaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo dhegihiinna inaad gelisaan loo baahan yahay. Habar Jecladu waa xoolo, waa dad jaahiliin oo illiterate, aqoon ma ay laha, waa reer baadiye. They don't know nothing. Yaa lagu guuraa dagaalka iyaga la geliyaa, qoladii dowladda kor timaadaba dagaalkooda la geliyaa, iyagu way dhintaan. Waa xoolo, waa dad aan waxba naftu macna u samaynaynin. Dad dagaalama hadda ma aha, ogaada. Dowlad baynu nahay, qarankii baa lagu soo duulayn baa la dhiho. Ninkaa aad aragtay Habar Awal ee meesha fadhiya yaa dagaalkii markii lagu jabiyey dowladdiisii, yaa kiiskii Ina Kaahin iyo Saleeban Gaal oo ah yaa waxay u bedeleen iyo Geeya Shaaximan baa waxaa loo bedelay in la yidhahdo dagaal qabiil in la geliyo. Dagaalka qabiilka maxaa ku hoos jira marka? Why Muuse uu doonaya dagaalka qabiilka? Two things. Garxajis nimanka la yidhaahdo laba daran mid doono. Dagaalka hadday geli waayaan, qarankii bay diideen oo laba sharaxaya, iyaga looma codaynayo oo iyaga iyo Habar Jecle inuu kala dilo rabaa isku dhufto. Wargeemka faham. Waa hadday dagaalka Habar Jecle geli waayaan. Haddii ay galaanna doorasha socoto, qodobka intaa iyo intaa iyo dabagaabka baa la fiiriyey oo dagaalba 2 sano gab ya Muuse waa intaa keliya. Dagaalka hadday galaan u daran oo Garxajis wuu ogyahay xaqiiqda dhabta. Reserve area ilaa iyo baashi nimanka Daarood ay deriska yihiin, dagaalkuna ahaan mahayo meesha tadoo wallaahaya. Anaa hadda Garxajis kuu sheegi, they knows qiimaha Ogaada iyo dagaalka ay reserve area haddii ay dagaal ku galaan qiimaha ay u kacaysay. Garxajis waa ogyahay. Aan idinla taliyo, garya gardarraba haddaad gashaan iyo haddaydaan gelin waa seen. Dadka Daaroodka ah, kuwa aad hubka ka qaadanayseen markii laysugu kiin tagayna, kuwan Daaroodka bay ahaayeen. Bannaankiina istaaga. Intaasay dantiina ku jirtaa. Anigu shakhsiyan, aniga oo nin Ogaadeena, dantu waxay ku jirtaa Garxajis inuu galo. You know why? Hadda Habar Jeclaa dhulka misgaraynaysa iyo Garxajisna dhulka wuu misgaraynaya. Haddii dagaal hadda uu dhaco oo kale oo Garxajis uu dagaalka galo, Ogaadaya iyo reserve area oo dhan Garxajis uu soo banaynaya. Ya dagaal dambe hadduu dhaco, arrintu sidaa ma ahaanayso. Anaana runta idiin sheegi, Garxajis waxa uu isugu maqan yahay haddantada ee uu la wareegaysanayo dagaalkanu inuu saamayn ku yeelan dhulka ay degaan ee Ogaadaya ay ka degaan bay ogyihiin. Taasaana qiimo badan ugu kacaysa inay Iidoor halkan kale soo maraan oo Dhulbaanta iyo Harti baan la dagaalamayna dhahaan. It's not easy. Landheeray ka dhasheen Harti, ogow. Nimanka ay reserve area iyo dhulka Iidoor uu dego ee uu Ogaadeen lahaa ee daaqsinta ay ku joogaan inayna dhulkaa deganaanin, they knows.
Because Idoor dhul ma hayo. Haddii reserve area Ogaadaya laga soo saaro oo gobolka Hawd laga soo saaro, Idoor xaguu aadaya? Xaggee Garxajis geedhaysaa bay Idoor deeqaysa? Xaggan kadana la gaadhay laba gaataba waa nabaday. Xaqiiqada dhabta waa midda Garxajis arrintiisa ugu maqan yahay waa arrintaa, waana laga wada hadlay, ogaada way ka wada hadleen. Xabad haddaad ridaan halkanaan ka bilaabaynaa baa lagu yidhi Jigjiga. Bar hadda ma taagan oo reserve area ma tahay? Wallaahi inaan reserve area qof Idoor ku jirayn baa lagu yidhi. Car xabad ridaa haddii lagu yidhi Garxajis wayna og yihiin. Habar Jeclana inagumeed oo dhan bay hadda soo urursadeen oo dagaalka gelahaya. Ogaadeen horta dagaalka inuu galo waa ku khasbaya iyada. Haddii xabad dambe dhacdo waa khasab Ogaadeen kuu gelaya, waana diyaar ciidankiisa. Liq iyo doorow taa liqa. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi, intaad is soo urursataan ood Ayuub iyo Kujo iyo Haljocle iyo Dabagaab aad dhahdaan ood si wada timaadaan idinkoo inagumeed oon isku qolo ahayn, inaan Dhulbaanta keligii dagaalamayn. Puntland halkaa ay dhigayaan Xasan Sheekh iyo Balaayi iyo Aaran Jaan baa ku maran. Cidda hadda aad soojahaysaan waa Ogaadeen iyo Dhulbaanta wada socda. Idorow dagaalkana waxaan u malaynayaa inuu markaa ka duwanaanaya sidii hore u ahaa, inuu isbeddel weyn iman doonaan aaminsanahay. Absame oo wada socda iyo Dhulbaante siyaasadooda Puntland iyaga waaba luu kaadinaynaa. Xasan Sheekh soo xalliya Aaranjaan wadnaha ku dhuftaan dhahaynaa. Habar Jecle waxay la dhawaaqaysaa naftu la hayso. Anu waxaan aan taagnahay dagaal ma dhacaayo. Habar Jecle meelaha warwareegaysato, meelaha warwareegsa, naftiibaa haysa. 490 wiilna waa laga hayaa. 82% baa ka dhimatay yaa dagaal iyay 82% iyagaa dagaal ku jiray. Markaan idin leeyahay Habar Jeclo 2350 iyo dhowr nin baa dhimatay oo Idoor dagaal kaga dhimatay. Listadii aynu aragnay 1350 iyo dhowr waa Habar Jeclo. Waa percentageka intee laag weeye marka Idoor oo dhan marka la isku dara iyo urur Soomaaliya iyo macaa jaarsadiisii iyo akishiisii iyo inagumeedkiisii oo dhan Habar Jeclaa ka badatay. Waxaad garanaysaa dagaalka cidda waday ee waday ee dadka leynaysay ee Dhulbaantayna ka arsitaritay iyaga inay ahayd. Waxaan neef moodahaya baa saxare ugu noqday bay ku noqotay arrintii markay isbeddeshay. Nin walba kabihii uu leekaa uu xidhay garoy dabada ay gagle futada intaa leeg Habar Jeclo. Anna they knows Dhulbaanta maanta 1800 oo gaadhi oo technica haysta inuu Habar Jeclo u kaadinayn. Kuwii dambe kuma jiraan tirada, waa intii hore, intii laga saaray Gooja Cadda wixii ka horreeyey wey. Ya waxaan ka dhawaajinaya Habar Jeclo waa meesha, laakiin waxaa nasiib darra ah waxa aqli lababay door kuma arogeyn qolawn Somaliland baa noo dhaha hadab Jamhuuriyadda Qaranka waxaanu haysanaa ciidamada Geeska Afrika ugu xoog badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa Dhulbahanta, maxaa dad ceebayseen? Mid alla midkii media ka hadlana way soo qabanayaan. Heer waxay gaadheen nin saraakiila, saraakiisha ciidamada dagaal gelin jiray oo dhan ay dhahaan dagaalka geli mayno because wayna dilayaan nimanka shootarey. Cabdi Madoobe iyo gurubkiisa uquba idinkuma dhacdo wala rag weeye kuwaas. Ya wax alla wixii soo dhaqaaqa ee ma weji diiran ama ay u meelayaan saraakiil ba iyo baalun baa la isugu qaban. 12 saraakiila maalinka la dilay adugu sidhi labadaan inii soo qabta idinkaa dadka leyn jiray ina si arag iyo kujare tuugga khaanka ee habraha martooda sigaar kala carari jiray. Labadaan inii soo qabtay maariyaal oo meydkooda maqashiye oo haddaad ilmaariyaal dishaan nimanka kaamera ka soo duuba. Ya dadka laynayay wixii ay leynayeen iyo dembigii ay ka galeen dadkan kada iyo dagaalka ay budhigaha u ahaayeen, ninkay ku faarahayeen ay lahaayeen masaabiiru daacaa 500 oo suu dabada ka sii daayaa. War wiil yar oo reehagan u qarxidhan yahay oo kaayada geeyo oo dhaha halkaa ku kaadiya oo ku fiirinayaa bannaanka u istaaga markuu kaajaayo. Ya ina Botaano suulamadow haddaan nahay waan kuu gamaanaa, adigaan kuu gamaanaa. Maalinkii dambana wargaraadada igeeya, wargaraadada igeeya isagoo le bay soo qabtay ayaa Dhulbaanta.